Oo xaaladda sidii hore way ka duwan tahay miyaa markaan?
Kana cabsi badan, kana cajiibsan.
Oo macnaha see wax u dhacayaa marka?
Aniga marka hore ma ogeyn inuu meeshaas qabri ku yaalo.
Macnaha maxaa ka wadaa qabriga?
Ah.
Macnaha markaan guri lagula deganayo ma aha. Ee waxaa degtay meel
qabriga.
Qabri ku dhex yaal. Gurina eh.
Gurina.
Qol goonina leh.
Qol goonina leh. Qabriga dhinaciisa waxaa fadhiyay qof dhar cad wato, madaxiisana hoos u fooraro.
Macnaha qolkaas intaadan gelin aday intay degneyd, macnaha ma qabriga dhex degneyd mise qol kala degneyd?
Qol kala degnaan.
Qol kala degneyd.
Ah.
Qabriga agtiisa.
Ah.
Waayahay, habeenadii markii la gaaro, habeenkii see wax u dhici jireen?
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Habeenadii markii la gaaro, habeenkii see wax u dhici jireen?
Wallahi habeenkii waxaa maqli jiray dhaqyo cabsi leh iyo socod iyo jabaqyo aan weligii maqlin.
Macnaha codadka markaa maqasho dabagal ma ku samayn jirtay?
Haa, waa ku sameeyey.
See?
Habeenaa soo baxay, waxaa rabay inaan arko wax qolkaas kale ka socdo. Markaa qol waxa soo galay, waxa igu cajiibsanaa waxay tahay qolka inuu qabri ku dhex yaalo. Qolka oo wixiisa yacni qolka darbigiisana uu yahay darbi duugi cabsi leh. Qabri dhinaciisana waxaa fadhiya qof dhar cad wado, madaxiisana fooraro. Markaa madaxa sii taagtana waxaa arkay qof kale dhar madow wato.
Madaxa sii taagan. Macnaha guriga qabriga ku yeelay. Bilowgan waxaa aragtay qof dhar cad wato. Waayahay, macnaha midka kale ee dharka madow watay yuu ahay?
Saaxiibkayga dhintay ay saaxiib ahayn jinkaas.
Subxaan Allah. Waxaan ku daba taagnahay jinkaas meel walba oo aad tagto saaxiibkaagii hore haddana saaxiib ahaayeen. Saaxiibkeed buu ku sheegi jiray. Waayahay, habeenkaas wixii ka dambeeyey see baa u dhaceen?
Markaas oo i bilaabay dhibka saxda ah.